Ciidamada militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa weerar ku qaaday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan isgarabsanaya ayaa la sheegay in ay kasoo gudbeen xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo muddooyinkii dambe lagu diyaarinayay. Ciidamada militariga dowladda federaalka oo wata gaadiidka dagaalka iyo kuwa macawisleyda ayaa la sheegay in marka hore duqeymo ay ku bilaabeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana xigay dagaal toos oo dhexmaray iyaga iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan degmada Ceelbaraf. Warar ayaa sheegaya in ciidanka militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay la wareegeen qeyb ka mid ah degmada Ceelbaraf, halka sidoo kale xubnaha Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayaan gudaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka qoteen godad oo dhufayso ay ka dhigteen. Hase ahaatee ciidanka militariga dowladda federaalka ayaa madaafiic ku duqeynaya qeybaha kale ee degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ka socda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii taliyayaasha ciidanka xoogga dalka iyo dhulka Soomaaliyeed ay joogaan furmaha dagaalka, halkaas oo ay ka wadaan abaabul ka dhan ah xubnaha Al-Shabaab ee la wareegay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka mid yihiin afarta tuulo oo ay ku jirto degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyadoo saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegeen in howlgalkan uu yahay mid ku bilowday sidii gebi ahaanba Al-Shabaab looga saari lahaa degmada Ceelbaraf iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe.